Maalmihii ugu dambeysay waxay hadalhayn weyn ka dhalatay magacaabista taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku magac dheer Sambaloolshe. Sambaloolshe ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mida waxay ku eedeynaysaa in uu ka dambeeyey dhiibitaankii Qalbi Dhagax ee Etoobiya loo dhiibay sanadkii 2017-kii, 23-kii bishii Augosto Etoobiya gacanteeda lagu wareejiyey ayaa lagu eedeynayaa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey social mediaha haysta ninkii waxa weeye khiyaano qaran sameeyey, ninkii wadaniga dhiibay, ninkii Etoobiya dhiilka ka qaatay, ninkii Ogaadeenka dhiibahayey, ninkii ninka Ogaadeen dhiibay, ninkii waxa weeye sidee Xamse ku magacaabay? Xamse muxuu ninkan u magacaabay? Waxa weeye isagoo ra-iisul wasaare Ogaadeen ah, sababtuu ninkan u magacaabay khiyaamada qaran geystay ee waxa weeye Qalbi Dhagax dhiibay maxay tahay? Social mediahasaa la iskugu gurayaa. Haddaba door intee la eg ayuu ku lahaa Sambaloolshe dhiibitaankii Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay? Qalbi Dhagaxse halkee laga qabtay? Xilligee la qabtay? Awood intee dhan ayuu lahaa? Dalka madaxweyne yaa ka ahaa? Ra-iisul wasaaruhu kumuu ahaa? Anaa idinka dabageynaya xog faahfaahsan. Ummadda Soomaaliyeed waa la murjinaya, wax mugdi ah ayaa warbaahinta loogu soo dhex tuurayaa. Nin walbana marka suu jeclaa ayuu oola kacay oo u qaatay. Wuxuuna waxaa fiican in laga fiirsado oo qof walba awoodaha uu leeyahay lagu saleeyo inta uu mas-uulka yahay dembiyada dalka ka dhaca iyo waxyaabaha dhaca dalka. Daarood baa ka ahaa madaxweyne, Hawiyena ra-iisul wasaareu ka ahaa, taliya nabad sugidna Sambaloolshuu ahaa oo Xawaadla ah. Door intee la eg iyo awood intee la eg ayuu ku yeelan karaa dhiibitaankii Qalbi Dhagax ee Etoobiya loo dhiibay? Halkeese laga soo qabtay? Faahfaahin ayaan ka bixin doonaaye, bal horta muuqaalkan yar ee Sambaloolshe aynu wada daawano, kadibna isku soo noqono.
Anugu shaksiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagaxa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibarigu ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdiiloy inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'idi lahayn anigu hadda ma oga. Dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi billahi talaan is jira.
Waayahay, waraysigaasi Sambaloolshe ayaa bixiyey. Waa taliyahan hadda cusub ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed loo magacaabay, waana ninka lagu eedeynaya Qalbi Dhagax inuu isagu dhiibay 23-kii Augosto ilaa 27-kii intii u dhexaysay ee 2017-dii, xilligaasi oo madaxweyne Farmaajo uu dalka madaxweyne ka ahaa, Itoobiyana Qalbi Dhagax uu u dhiibay. Waynu usoo noqonaynaa, waan dul istaagi doonaa. Bal ayadana waraysigan kale aynu dhegaysano. Waa guddoomiye Cabdi Xaashi iyo waxa uu ka ogaa iyo sida waxay u dhaceen oo waraysi uu ka bixiyey.
Aniga waxaan maqlay maalinnimadii ayaan maqlay nin baa laga keenay Galkacyo area dhulka oo la keenay Xamar oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Saaco habeennimo ayuu ii yeeray madaxweyne, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi, "Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale." Wuu yimid. Wuxuu yidhi, "U sheeg wixii aad ii sheegaysay." Wuxuu yidhi, "Ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yani madaxda sare ee jabhaddii ONLF, dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya Oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto.
Inay harayso.
Oo i geyso.
Waaya, aynu ku bilownay magacaabista taliyaha cusub ee hadda la magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Magacaabistii markii la magacaabay, waxaas mawjado ayaa soo furmay. Ninkii Ogaadeenka dhiibahayey, ninkii waxa weeye Qalbi Dhagax dhiibay, ninkii wadaniga dhiibay, ninkii halgamaaga dhiibay, cadowga u gacan geliyey, Etoobiya ka iibsaday ayaa loo magacaabay taliya nabad sugeed, waxa weye siyo sirdoon qaran. Hadduu inta kalena dhiidhiibi, dadku wada qalani. War ninkan khiyaamo qaran buu qabaya, maxaa loogu dhiibay? Mar Xamsaa lagu dhigay, waxaa laleeyahay: "Xamsow, adaa Ogaadeen ahaa, ninkii Ogaadeenka dhiibahayay see waxa weye u yeeshay in la magacaabo?" Dadku waxaa iskaga dhex yaacsan awoodaha qofka uu leeyahay, iyo qof walba awoodaha uu leeyahay ayaa iskaga dhex yaacsan. Xamse maxaa ka galay magacaabista taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka? Ma isagaa magacaaba? Ma Xamsa magacaaba? Awooddaa Xamse maleeya oo ku magacaabi karo? Yaa magacaabay ninkan? Ninkan horta Xasan Sheekh Maxamuud baa magacaabay, oo Xamse waxa lagu haysto waa dulmi. Ayaduba horta bal xagga inoo dhiga, taa ku dheerayn mayno. Aynu u imaana ninkan doorka uu ku lahaa dhiibitaankii Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax horta waxaa laga qabtay magaalada Gaalkacayo oo weliba qeybta Galmuduga ayaa laga qabtay. Waxaana la qabtay 23-kii bishii Augosto 2017-dii ayaa la qabtay. Xilligaasi dalka madaxweyne waxaa ka ahaa Farmaajo, ra-iisul wasaarena waxaa ka ahaa Xasan Cali Khayre ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa. Waxaa la soo qaado Muqdisho la keenay intii u dhexaysay 23-kii iyo 27-kii oo isla bishaa iyadaa ah. 4 beri gudahood ayuu waxa weye dalka gudihiisa ku jiray. Marka la qabanayay Qalbi Dhagax, Muqdishu ka duulay, diyaarad buu Aadan Cadde ka raacay, garoonka Aadan Cadde ka raacay, Gaalkacayuu ku degay. Sida la sheegayna wiil xanuunsan oo ehelkiisa ayuu ka soo qaadayay xilligaa iyada. Qalbi Dhagax ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaysan garanaynin waxa uu ahaa. Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin ka tirsan Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF loo yaqaano ayuu ahaa. Nin muddo badan soo dagaalamay buu ahaa. In ka hor inta ONLF 91-kii ka horna askari Soomaaliyeed buu ahaa oo dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre askartiisii askar ka mid ah ayuu ahaa. Sarkaal Soomaaliya usoo halgamay, usoo dagaalamay ayuu ahaa. Kadibna de maadaama deegaanka uu kasoo jeeday, qadiyadda ONLF ayuu ku biiray. Sarkaal sare oo jabhadda ka tirsan buuna ahaa. Intaasi markii laga soo tago, muddo badan Muqdisho ku noolaa, reerkiisu u deganaa, carruurtiisu u deganaayeen. Qabashadiisii xilligii la qabtay ummadda Soomaaliyeed si weyn bay quluubtooda u gilgishay, loogana wada xumaaday. Ilaa haddana aan ka xunnahay oo cid ku faraxsan in la dhiibo ma aysan jirin. Laakiin xilliga iyadaa iyo waaqica uu ku soo aaday, waaqica dalkeennu waxaa weeye ciidamadiisu jaajuus badan ku jiro, dowladaha shisheeye waxay rabaan ka samaystaan, waxa weye ninkii la rabo laga dhex qabsan karo ayuu ahaa. Nin la dhiibana isaga uguma horeynin, nin la dhiibo isaga uguma horeynin. Cabdi Iley xilligiisii Puntland iyo Somaliland dadkay dhiibeen boqolaal bay kor u dhaafayaan. Puntland iyo waxa weeye Somaliland dadki ay dhiibeen boqolaal bay kor u dhaafayaan oo xaqiiqo ah. Waaba laga ganacsanayeyba. Ninkuma ogaadeen ba haa, ma nin ganacsadahaa qabta, Etoobiya u dhiib. Weliba kuwaas meesha laga dhiibayay Cabdi Iley bay ahaydoo waa la leynaya kuwa iyagu. Wax ka nool dad yar baa ka nool, wax yar baa Ilaahay ka badbaadiyey. Jeelashaa lagu leynayay intii la qabtoo la dhiibaa, jeelasha lagu leynayay oo waxa weeye gidhibka iyo halkaa intii la geeya biyaha lagu dhex dilahayay. Isku soo duuduub marka, dhiibitaankii Qalbi Dhagax ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka xumaatay, laakiin waxaa laga yaabaa isagu in ayba faa'iido u ahaydoo ay khayrba u ahayd, sida ay dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan. Khayr inay u ahayd ayaaba waxaabaye yaaba dhici kartaba, oo waxa weye wax yar buu xabsiga ku jiray. Intii yarayda uu ku jirayna dowladda Etoobiya dee waxii kala dhexeeyey iyo heshiis baa la galay. Haddana waka waxa weeye marna Addis Ababa tegaya, marna waxa weye Jigjiga tegaye, saa iskaga damaashaadaya, carruurtiisii reerihiisii kala daadsanaa soo urursaday, isku keensaday. Ee maalintii la qabanayay maantaba ka qurux badanba. Marka faa'iido badan bayba u ahayd baa laga yaabaa, walow ummadda Soomaaliyeed qalbiyadoodu ay gariireen oo ruuxmeen oo laga xumaaday oo dowladdii yarayd naftirkeeda cuyuban ay gashay oo sidii la moodayay isa noqonin, waxaa weeye xaalad adag Ay kala kulantay xukuumaddii markaasi jirtay. Marka inayba khayr u ahayd ayaaba marka dhici karta, oo dee taas iyadu ku dheeraan mayno. Wixii Ilaahay ka siiyey oo waxa weeye faa'iido Ilaahay ka siiyey iyo isagii Ilaahay baa garanaya, oo inagu ku dheeraan mayno. Si kastaba marka door intee leeg ayuu Sanbaloolshe ku lahaa? Sanbaloolshe horta taliya nabad sugid buu ahaa, wuu hor istaagi karo, is hor istaag buu ku samayn karay. Laakiin arrinta ninka arrin laga wada tashaday oo ra-iisul wasaaruhu og yahay, oo madaxweynuhu og yahay, oo saraakiishu og tahay, oo safaaraddu bushgaraynayso, oo culayse ka weyn oo xukuumadda aysan xakamayn karin waxa weeye haystay ayaa horta ninkaa lagu dhiibay. Guddoomiye Cabdi Xaashi waad maqlaysaan, wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ogeyd. Madaxweynaha ii yeedhay buu yidhi. Guddoomiyuu ahaa, guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Madaxweynaha ii yeedhay, waa laygala tashaday, waa laygala hadlay buu yidhi. Muxuu u joojin waayo, ugu hor istaagi waayo? Mausan hor istaagin. Marka wax madaxdii qaranka dhan ay og tahay ayuu ahaa. Etoobiya waxa weeye ay culays ku saarayso in ninkaa loo soo dhiibo. Ninkiina sidaasaa horta lagula baxay. Sanbaloolshana meeshii uu xukumay Gaalkacyana ma xukumin. Maamulka Galmudug baa lala soo hadlay, waxa weye waxaa lala soo hadlay kuwa Puntland baa lala soo hadlay, wayna ku kala orotamahayeen Puntland iyo Galmudug, anaa dhiibi, anaa dhiibi, anaa dhiibi, anaa dhiibi, waa la isku haystay. Kadib buu Sanbaloolshe meesha kala dhex baxay, garoonka Aadan Cadde ka dhiibay, dowladda federaalka Etoobiya ku wareejiyey. Waxa uga darnaan lahaydna in waxa weeye Qalbi Dhagax Cabdi Iley loo dhiibo. Cabdi Iley wuu dili lahaa, ma noolaadeen. Cabdi Iley haddii loo dhiibi lahaa ma noolaadeena, wuu dili lahaa. Marka in loo dhiibo waxa weeye Axmaaro loo dhiibo ayaa horta uga khayr badan, uga faa'iida badnayd oo uu ku badbaaday baa horta la dhihi karaa. Marka Sanbaloolshe markii la fiiriyo, walow kiiskan kiis dowladda dhan ay og tahay uu ahaa, Sanbaloolshahan la yska haysto ee dad dana siyaasadeedoo gaara leh ay iskaga dhegan yihiin iyo dad qabyaaladi ay ka buuxdo ay iskaga dhegan yihiin. Weliba dadka ku dhegan Ogaadeenba maahaba, waa dad Ogaadeenba aan ahayn baa iskaga dhegan, qajajajaja ninkii dhiibay oo doonaya inay dab kala dhex dhigaan Ogaadeen iyo waxa weeye Xawaadle iyo Sanbaloolshe inay dab kala dhex dhigaan. Ninkan marka isagu wuuba badbaadiyey baan dhihi karaa anugu, aniga aragtidayda isku soo duuduub, Qalbi Dhagax ninka badbaadiyey ayuuba ahaaba. In Itoobiyada weyn loo dhiibo waxaa uga darnaan lahayd in waxa loo dhiibo waxa weeye Cabdi Iley loo dhiibo. Cabdi Iley sujuudu ka togan lahaa, biyuu ku baktiin lahaa ama sun buu ku duri lahaa. Si kastaba marka horta ninkan waxa lagu haysto waa dulmi. System baa markaa jiray oo ninkan uu la shaqaynayey, madaxweynea shaqaynayo Daarood ahaa, ra-iisul wasaare Hawiye ahaa oo shaqaynayey, wasiiraan lahayn, xubnaha ugu badan baan inagu haysanay, dowladda inagii baa haysanay, inagii haysanay. Inaan wiil yar oo Xawaadle ah oo taliya nabad sugida aan luqunta ku dhegnoon dhahno ninkii waxa weeye ninka Qalbi Dhagax dhiibay, Qalbi Dhagax dhiibay, Qalbi Dhagax aan dhahno, foolxumo weeye. Dadka halkaa wax ka raadinayana waad khaldan tihiin, waad edab tiran tihiin, waad anshaxun tihiin. Annaga haddaan nahay Ogaadeen aan nahay, Sanbaloolshe waxba uma haysano. Afhayeenka Ogaadeen aniga weeye, anaa halkan u fadhiya. Sanbaloolshe waxba uma haysano, dembi uma haysano. Haddii dembi aan qabsanayno, annaga Daaroodka dhexdiisa isqabsanayna, Farmaajaan qabsanayna. Haddaan cid qabsanayno, isaga waddanka madaxweyne ka ahaa, isagaan qabsanayna. Haddaaban cid qabsanayno, lacalla haddaaban cid qabsanayno. Marka Sanbaloolshe annaga waxba uma haysano, waan soo dhaweyneynaa, waa taliyaha anagii. Haddana waan ku faraxsannahay in taliyaha nabad sugidda loo magacaabo. Xamzena in golaha wasiirada ay ansixiyaan, waxa weeye ay uu doorku ku lahaa magacaabista Sanbaloolshe uu qaato, uu ku mahadsan yahay, waynu soo dhaweyneynaa. Xamze inuu waxa weeye u hoggaansamo amarka madaxweynaha iyo wixii uu soo magacaabana waa ku saxan yahay, iyadana waa ku saxan yahay, sababtoo ninkii soo magacaabay ee xilka u dhiibay weeye. Waa inuu u hoggaansamo. Fadhiista hadduu dhow waa inuu fadhiisto, istaag haddii la dhow waa inuu istaago. Dadkan marxuum weeye iyo kan weeye iyo Sanbaloolshe mudiida iyo sidan muu yeela iyo taliyaha nabad sugidda see uu yeelay iyo waxaasoo dhan waa waxa weeye waa qariska tuur, wax meel waxa weye sal iyo raad ku leh ma wax waa laga taban karaa. Waa ra-iisul wasaare, wax waa laga taban karaa. Qadiyadahan isdiidiidan iyo khilaafkan dalka dhexdiisa ee Puntland hadda sida waxa weye loo xumeeyey iyo howlahaasi waa baab kale oo ra-iisul wasaaraha waa lagu eedayn karaa, waa la dhihi karaa doorkaad ku lahayd maa ka qaadatid. Laakiin waxyaabo fara badan oo ra-iisul wasaarahana dusha laga saarayo oo magacaabista ninkan iyo mudiida iyo waxay ka mid tahay iyo Sanbaloolshe isagana eedo loo jeedinayo iyo waxaas waxba kama jiro, waxba kama jiraan weye, waxba kama jiraan weeye.